Markaa dowladda kulleyba intaad hagardaamo u geysan lahayd, waxaa qurux badan laamiga ka martid, in afkaaga dheer kala baxday, qabiilkii xumaanta ka daysatid oo dadkan isku kicinsa ka daysatid. Caqliga ma gelayso, damiirkuna qof ma siinayo bili-aadana inaad dhahdi madaxweynihii ummadda islaamka u dhexeeyey oo dadka dhan u dhexeeyey baa maanta intuu xalay guday buu xabad qaato mise dad soo laayay. Madaxweyne cid ma soo laayay, isaga tiis u yaaban guriga ugu jiraa, isaga tiis lagu ilaaliyaa. Anu waxaan sheegaya reer Muqdisho, waxaa la barta fartu ka bugto haddaan la taaban nabarku ma bogsado. Haddaana nabarku bartu ka xanuunka ka jiro aan farta saa loogu taabanin, dhakhtarku uunu sarin oo qalin oo la daweyn, ma bogsadaan nabaradu. Caa waxaa la hadlay dadka Muqdisho jooga, dadka Muqdisho jooga, dadka kale ee dhan ee Soomaaliyeed ee maanta arkaysiin, kulli waxba idinku dhaamaan, kulli waxba idinku dhaamaan. Kuwa dee Somaliland jooga dee waxay idinku dhaamaan nabad bay idinku dhaamaan. Kuwa Puntland jooga dee waxay idinku dhaamaan nabad iyo maamul u gaaro oo magaranaysa wax u qabta. Dee kuwa magaranaysa kila shanaad jooga, Etoobiya mas-uulka wax u qabata. Kuwa Kenya joogta dee Kenya haysa oo wax u qabata. Iisheeg kuwa muxuu ahaa, ii sheegeen kuwa maaragtay, ii sheeg Jabuuti joogana dee adar wada aragtin, waa dowlad gaaro, halkaasay marseen dunidooda dadkooda ku mashquulsan yihiin. Soomaali kale waxba kama gelin. Runta adiga lagula hadlaya maanta, adiga maanta lagula hadlayaa. Adiga waxaa haddaanan hagaajisan, adigoon qabiil iyo qarmuuntoona isku seef garaynin, adigoo madaxweynaha dalka yimaada nacbaanin oo eryanin, adoo qofka soo socda, doorashadani way dhammaada iminka, madaxweynayaashana xilka way ka tegayaan, qaar kalaa soo socda, dee berri baynu caayanaa, qaar kalaa dee soo socda, dee caawa cayadooda miidiyaha dee sii taalla, waa lasii xisaabtaminaya, dee sharaftoodii iyo qiimahoodii baa dhulka lala sii gelayaa. Maxaa markaa idinka sii Soomaaliyeed? Goorma mustaqbal helaysiin? Mustaqbalka waxaad heli kartaa marka dowladaada shacabkeedu uu maaragtay dad u diran oo maqlaya yihiin, markay yihiin shacab iyagu og dalka inay leeyihiin, dowladdu ay tahay shaqaale, only shaqaale keliyaati oo meesha yimi inuu hagaajo. Qof shaqaalaha haddaad u yeeratid tiraada kaale guriga ii masax, waa inaad og tahay qofkan inuu guriga kuu masaxayo. Haddaanad adigu checking ku sameynin oo aanad adigu maaragtay intaad dhegeys gurigaaga fadhiisatid in halkaasaa ustaga iga masax, halkaasaa ustaga iga masax, haddaad iska tagtid si fiican kaagama shaqeynayo. Haddaan de imika naag u yeedhoon dhaho dee kaale halkan holima joogaa, mid dalbado, $50 bay ka qaansa, lacag kaama qaadansa, tan dhow guriga dhan ii masax, dee way kuu masaxaysaa. Dee haddaanan gurigayga anigu joogin oo ilaashanin oo aanan maaragtay meesha ustagiyo meesha raba inuu qurux badnaatiyo meesha bilicdiisa aan arkaynin oona hagaajinaynin, dee qofkan ii yimid dee waxba igama qabanayo. Intuu lacag ka shaqo qaat, intuu lacagta unba iga rabaa, asagu intuu lacagta qaato iska tegaya. Haddaydan saa ula xisaabtami karayn dowladiina oo dowladiina garab iyo taageero midna iidan u haynin, qabiil iyo qarmuun iyo xanuun aad isku seef garaysiin, reerbaa laga badan yahay, reerbaa la dilaya, reerbaa dunida laga saarayaa, toon aad sidaas ugu seef garaysid, haadha noloshaada inta ka dhiman, ilmaha dhali doontid kasii dhalan doonaa, intuba masiibo iyo qarax iyo dhibaato iyo hooyo la dilo, inama layska qaato oo xabadalala dhaco, Al-Shabaab oo dalka ku xoogeysata ayuunbaad la kulmaysaa. Hadda caawa istiraadi naftaada badbaadi, beritoole ilmaha dhashay baan badbaadayn. Hadday istiraadi naftaada badbaadi, beritoole waxaan badbaadaynin kuwa daris kula ah, mustaqbal kula ah, hooyadaa baa habal dilaya. Marka reer Muqdisho caawa fariintaa kaga dirayo, dowladiina garab istaag bay idinka baahan tahay, dowladiinu caawima idinka baahan tahay, dowladiina la xisaabtantiin bay idinka baahan tahay. Maad aragtiin dad intay miidiyaha soo galayaan dee dhahayaan madaxweyne Farmaajo dee Daaroodku keliya tuuda wuxuu qabtaa? Ilaahban idinku dhashay min godka aakhira dib laydin dhigan. Farmaajo dee Daarood madaxweynuhu maaha. Farmaajo ummadda Soomaaliyeed buu dee madaxweyne u yahay. Daarood hadduu Ilaahay ka dhaliyay, dee Ilaah baa ka dhaliyay. Daarood hadduu dhammaanayo oo dunidan ka dhammaanayana, dee berigii Siyaad Barre dhammaan lahaayeen. Wadada Ilaahay adduunka ugu talagalay inay ku noolaadaan ma aha inaad qabiil nacbaatid. Hawiyena de hadday dhammaanayaan, berigii de Siyaad Barre joogu de xukunka haystu dee dhammaan lahaa. Dee cid kale hadday dhammaanayso, kuwaas arkaysa in Somaliland jooga maanta dhahaya berigaa nala dilo, berigaas naloo dhacay, hadday dhammaanayaan dee berigaasay dhammaan lahaayeen. Adduunkan Ilahay aad buu ugu talagalay baa joogaysaa. Waxaan idin dhihi lahaa inaad cid qabiil u nacdin waa ceeb, inaad cid qabiil ku eryatiin waa ceeb. Waa inuu ninka siyaasiga idin ah aad la xisaabtantiin. Dowladdiina 4.5 baa lagu qaybiyaa, waa inaad dowladdiina la xisaabtantiin.
Intaydan dowladda gaadhinna nabadiinu gacantiinay ku jirtaa. Dee nabadiinu gacantiinay ku jirtaa. Ma arkaysid dee magaalada Muqdisho hadduu qarax ka dhaco, haddii magaranaysaa shacabku dagaal geystaan, haddii cid kale wax disho, cid ka banaanbax, cid Al-Shabaab ka hadlaysa ma arkaysid. Laakiin 24 hours dee madaxweynihiina denigiisa kala baxaysiin, dee keeshaligaad kala baxaysiin, waxaad ula hadhaysiin ma jiro. Madaxweynaha igaa dilay, isagaa dilay, isagaa dilay. Farmaajo waad dafiri kartaa, waxaad dhihi kartaa siyaasaddu uu xumeeyey. Ani ma taageeri, runta idii sheegay, ma taageeri. Habeenkii la doortay waan taageersanaa, laakiin hadda ma taageersani, waayo wax badan aan arkay ayuu ka aaminsan yahay. Laakiin waxaa aaminsanahay inuu godkiisa biyo ugu jiraan ninkii. Waxaa aaminsanahay inuu godkiisa biyo ugu jiraan, godkiisa biyo ugu soo galeen Farmaajo, uunu wax naf idinku qabin, wallaahi oo bilaahi oo tollah. Waayo madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay cadaalad u baahan yahay. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay inuu qofku in la garab istaago. Madaxweyne la caayayo, madaxweyne 24 hours xumaantiisa media lala wareegayo, madaxweyne 24 hours qabiil ahaan loo jiijiidanayo, dalka iyo dadka waxba uma qabanayo. Caawana waxaad ogaataa laba midoo kale idin sheegay dhalinyarta. Waqtigu ugu gaaban yahay, dad badana soo qaban lahaa, insha Allah isku dayna soo qabto. Waxaad ogaataa aniga maanta haddaa caawa dhan Farmaajo caayo caayo caayo, dee anuu reer Soomaali iyo ina Soomaali, haddaan Soomaali qabiil Soomaaliyan ka dhashay, hadda muhiim maanahan ka dhuro, laakiin qabiil Soomaaliyan ka dhashay. Haddaan dee caayo berri toole, marka aniga mid ila mid reerkayaga au xilka qabto, dee adar ciyaalkii kale aan dhikaa maaha, dee caqliga may la-ayn, dee wax dad walwaala meen way miir qabeen, dee shalay way arkayeen markaan reer caayiga saarnaa. Markan dee reer caayi oo saarnaa way arkayeen. Berri markuu aniga adeerkay qabto, dee adeer kuwii aniga igu macaaradaya. Ma fahanteen? Kuwii unbaa aniga igu soo macaaradaya. Caqligaagu inuu shaqeeyo. Marka maanta madaxweynaha tolkaaga ah uu xil qabto, kuwa kale hadday garab kugu siiyaan ood isku istaagtiin, isku gacan qabatiin, Ilaahayba qofkan tol ka dhigo qabiil ka dhigae, Ilaahayba qabiilka yidhi litacaaraf, isku garta. Ee haddaad intaa fahansaneen ood caqligaagu maangaab iyo hoos u liidatid, ma garanaysaa, aad saas maangaab u tahay, waxa qurux badan inaad isweydiisid beri toole adeerkaa markuu qabto, dadkan ku daawanaya caawa ku dhagaysanaya eed qabiilkoodii caayaysid, aad maryaha iyo niigsaanta kala baxaysid, dee berri fanaan ku caayay leeyihiin, abwaan ku caayay leeyihiin, mid waalanoo ku jijiitay leeyihiin. Dee beri toole kaama aamus iska kaa celinaya. Dee caqliga ma laha, dee dad maskaxda ka haysatid ma waa dad Soomaali sidoo kale dhiig baa leeyihiin. Maanta sida wax u caayaysid, aad wax u mucaaradaysid, aad dad saa maryaha uga saaraysid, dee adna berri baa adeerkaa laga saaraya, berrina dee ma dul qaadan kartid. Waxaa arkay inama 20 muxuu ahaa markii uu Xasan Sheekh wadanka madaxweynaha ka ahaa, inama caayi jiray Xasan Sheekh waa tuug, dadkura waa tuug, waa tuug. Maantana Farmaajo waxay ku leeyihin waa tuug. Markaa waayo yaanu raacnaa, xagaanu aadnaa? Markaa xagaanu aadnaa marka tiraahda Farmaajo waa tuug, Xasan Sheekh waa tuug, Sheekh Sharif waa tuug, Muuse Bixi waa tuug, kii ka horreey waa tuug, madaxweyne kastoo Soomaaliya waa tuug. Meel la geeyo dee inamada mucaaradka de walaa meel la geeyo ordo, dee madaxweyneyaal noqda. Waxay qabsadeen malaha, waxay barteen malaha, qabiil iyo qarmuunba haya, way gariirayaan, way gariirayaan, qabiil dartii bay la gariirayaan. Ilaahay waxaan u rajeynay qof kasta oo Soomaali kala saaraya oo qabiil iyo qarmuun ku jiro oo laangaab maskaxdiisa, laangaabnimadu maaha inaad qabiil tahay, laangaabku waa qofka naarta gala weeyaan, oo qarmuun uraya, inuu Ilaahay ummadda ka qabto. Ilaaha weyna waaxidka ummadda inuu ka qabto, aamiinta ugu soo diraa. Waayo wuxuu ummadda kusoo kordhinayo malaha, aqoon kuma soo kordhinayo, nolol kuma soo kordhinayo, qaadhaan kuma soo kordhinayo, qaar dhintay waxba kama gelin. Habeen walba laba weji buu leeyahay. Waa maska, maskan la dhaho maska muxuu ahaa ii sheeg, abriska la dhaho, ama bahalkan mid kaloo waxaa jira magac kale leh oo laba weji laba af leh. Waa maska labada af le daadar afku kusoo kala qaadaya. Shalayna dukanuu caayuu rifeeyey, maantana de hadda ninkii labaad caaya wuxuu leeyahay dalkaba gebigiisa waxa kama jiraan. Adeer, dad siyaasadda waxaan lahaa duni kalena haysata, duni kalan la jaan qaadaynaa, duni kalen rabna inaynu gaadhno. Mustaqbal baynu leenahay, dal qurux badan baynu leenahay, shidaal iyo nolol iyo mustaqbal leh. Adeerayaal, dalka nigiska kala bixina. De haddaad dhuusaysiin, de ordo meelaha ku dhuusa, cadaanka ku dhuusa, de cadaanka ku dhuusa. Bal cal adigu waxaad aragtaa nin Soomaaliyeed oo leh ajaanibtu hanaga tagto. Ma arkaysid dee ajaanibtu wax la moodan hooyadood qabaan. Dee ajaanibtu saasay uga dambeeyaan, futaday u ruxayaan.
Uu xamaalo nin ajaaniba wuxuu jecel yahay, wuxuu ku faraxsan yahay inuu Yurub joogo. Dee nin yaro cadoo xun uraya aad arkaysin, cunsurnimo dadku la kacayaan iyo xanuunkii dadku la kacayaan, inuu maaragtay intuu qabto uu kusoo kala qabto, deetana hadhow tolana uu maaragtay laad la dhaco. Yaa maanta wuxuu doonayaa dee inaan qashin dee naablahooduna xaaqaan, dee raggooduna ay qashinka ay maaragtay bariis ay gaaladu dee ku xamaalato, dhahaan dhulka noo xaaqo, dibadda noo fiiqa. Warar saar ma doonayno, mustaqbal baan doonaynaa, dalkayga inaan ku noqonaan doonaynaa, inuu noo hagaagaan doonaynaa, quruxda iyo dalka iyo maaragtay webiyadaas iyo dunida inaan iskaga baashaalaan doon. Oo naga fadhiiso haddaanad waxba nagu soo kordhinayno, waxba noo tarayn, waxba noo qabaneen. Daar qabiil hana nacsiinin, qabiil dahana nacsiinin, cid ha nagu dirin. Dadku waa Soomaali, waa walaalo, isku diin, isku dhaqan, meelna uma dhaafayno. Ma fahantay? Madaxda timaadana waxaa rajeynayaa inuu Ilaahay mustaqbal fiican maaragtay wanaagsan siiyo kuwa iman doona. Ilaahayna waxaan uga rajeynaa ciyaalka yar faqashta nagaga tagtay, aan isleeyahay anigu lama dhalin, ee saa un qabiilka ugu gariiri la moodo inuu dee qabiilku dee jannada geynayo ama naarta la gelayo, ee Ilaahayna ilaaway, aakhirana ilaaway, iftiinkana ilaaway. Had Ilaahay ku idmahayo, muxuu ahaa, sheeg, Ilaahay baa jannada ku geynaya, sheergaree. Ilaahay dee jannada xaggu noo geynaya? Jannada ma jannada wax lagu gelaya anagoo qabiil taabacayna? Markaa jannada ku gelayna xagee diinta Islaamka kaga jirta? Anoo qabiil sheergaraynayo, dad in la caayo sheergaraynaya, oo reer Muslim oo Soomaaliya la dhasho, walaalaha iyo isku dhaqan isku diinna in la caayo aan sheergaraynayo, aan committee ku bixinayo, kadibna jannada dambe jannada aabahaa baa le jannada. Marka yaa ka mas-uula jannada? Jannada Ilaahay baa le, wuxuu geynayaa man qofkii Ilaahay ka baqo oo taqwadiisa la yimaada. Laakiin no way, jannada ma aadayo adigoo uraya oo weysaysanin oo salaad aadin oo ummadda isnacsiinaya. Walmunaafiquuna, Ilaahay baana Qur-aanka kuri, munaafiqiinta aakhiro ee helunaar weeyaan. Qofku hadduu ummad isku dirayo, ummad isnacsiinaya, waa munaafiq, waa munaafiq. Waxaa jiray dad asxaabtii ku jira oo xilligii asxaabta iyo diinta Islaamka ay imanaysa jiray, oo intay muslim iska dhigaan wejina gaalada kula joogay, wejina muslim kula joogay. Kii baa tahay, munaafiqii baa tahay, wallaahi munaafiq baa tahay, waayo Ilaahay baad ka go'day. Reerbaad amaanaysa caawa dhan. Wareerka waxa ma dheera, cid cid wax dheer ma jirto. Ilaahay isku sibuu noo abuuray, isku sinji buu naga dhigay, isku qurux buu naga dhigay, isku hub buu naga dhigay.